Qof kastoo Subeer Awale waxaa ku waajiba in lagu celiyo campaignkii ahaa cashuurta yaan la bixin. Jaga haddaad leedahay ha bixin cashuurta. Baloodh haddaad leedahay cashuur ha bixin. Guri haddaad leedahay cashuur ha bixin. Beer haddaad leedahay cashuur ha bixin. Ganacsi kale haddaad leedahay cashuur ha bixin. Sababtoo ah ganacsiyadeenna nimanka gubay waxa weeyaan waa xukuumadda isku furan government. Saddex jeer baa loo tegey baa lagu leeyahay qoladan idaacadda oo lagu yidhi ka guura, way diideen. Fuck you bay ku yidhahdeen. Habeen madow baa la gubay. Haddana waxaa la rabaa baa lagu leeyahay in ganacsadayaa laga iibiyo oo la cash garaysto. Waa national propertygii, waa la cash garaysanayaa. Maamul la garan maayo, maarayn la garan maayo, qarannimo la garan maayo, ictiraaf laga sheekayn maayo. Etoobiya albaabaday naga xidhatay. Dubay waxaan ku Imaaraadka albaabaduu naga xidhay. Adduunkiiba albaabaduu naga soo xidhay. Somaliland wixii la odhan jiray 13-kii Noofembar baa ugu dambeysay.
Subeer Awal wuu israacay, Sacad Muuse uu midoobo, ninkii diidaanuu dilaaco, codka way waadaa heleeyaan. Muuse Biixi waa mujaahid, dalka hooya soo xoreeyo. Abtiyaashay way israaceen, nacabkiinnii waad baheedheen, idinkaa guushaa iskaale. Sacad Muuse uu midoobo, Subeer Awal wuu israacay, ninkii diidaanuu dilaaco, iyagaa guushaa iskaale. Aamiin. Waa idinkaa haddaba.
Dowladda musallaftayna waa laga sheekaynayaa. Dagaalka bariga baynu qodob qodob isku taaganaa. Maxaa socda? Waa in la qaadaa dhigaa oo la sheegaa in ciidanka militarigu kacsan yihiin, in boolisku kacsan yihiin, inaan mushahar la siin shaqaalihii dowlad hoose, inaan mushahar la siin. Ciidan kunbaa mushahar la siiyey intoodii horey qaadan jireen. Beerkay dhulka ku haysaa xukuumaddii ceeb iyo cambaar. Markaas waxaa kuri gidaarada madax lala dhacaya. Muuse kaba tegba, maxaa loo hadal hayaa? Muuse waa ka tegey. Waxaan fariin u farayaa nimanka salaadiinta Subeer Awal ayaan horta fariin u farayaa. Salaadiinta Subeer Awal waxaa ku waajiba inay dee hadlaan ay dhawaaqaan, inay meelaha shaaha ku cabbaan iyo mushakal iyo cambe iyo meelaha iska daashadaashoodaan looma baahna. War hadla, 7 sannadood baa dee la hadlayay halkaa wati wax walba laga lahaaye. Hadla oo dee meel walba faraha geliya. Annagu saasaanu leenahay. Midda kale, Sebaystaan la hadlayaa, sama wade Sebaystow Suldaan, saddex wiil baa lagu xidhay baa la sheegaya Hargeysa. Dee war meesha dee waa dee la iscaayayey. Haddii kuwiinu caytameen, kuwii kale caytameen, maxaa loo soo xidhi waayey? Taa laftarkeeda waa inaad ka hadasho, berri waa inaad ka hadasho. Taasi waa taa. Subeer Awalna waxaan u sheegayaa, Subeer Awalow, haddii dee la iscadaabayo, reeraha kale baalka lagu cadaabun ba layna geyn, mid gaara layna geyn maayo. Haddii mujaahidkaaga la caayo, mujaahidiintooda cay. Haddii siyaasigaaga la caayo, siyaasigooda cay. Haddii sheekhaaga la caayo, sheekhooda cay. Nimanka qaaqaawan ee bari ka soo hayaamay ee savageka ah, laa yaqra walaa yaktubka ah, uneducatedka ah, ee qaaqaawan ee deegaankeenna inoo dhex fadhiya, reerkay doonaan ba ahaadaan, xataa afartii kurtina ha ahaadaan, waxa weeyaan si qaawan loola hadlo. Subeer Awal deegaankiisa Ilaahay baa nimcad ka dhigay. Sabab Subeer Awal waa dad diinta yaqaana, dad diinta yaqaana weeye. Laakiin bari dadka ka yimaadaa waxay odhan jireen salaadda markay arkaan galbeed lagu tukanayo, now waa ciyaar tukad la yidhaho galbeed laga dheelo. Subeer Awal aayadaha Qur-aanka Kariimka ayay ka faa'iidaysteen. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqiha wa ilayhi nushuur. Waa aayad Qur'aana. Ilaahay wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha, war dhulka hareerihiisa socda, wa kuluu min risqiha, wixii laydinka siiyana ka cuna, wa ilayhi nushuur, Ilaahay baa loo noqon doonaa. Laakiin dadka qaaqaawan ee halkaa ka baturinayay ee ummadaha gogoradooga soo xaday yaan loo hiilinin, bariyaynaan kula dhimanin. Muuse Bixi baan idinka sheekaynayaa. Muuse Bixi 2 bilood buu maqan yahay. Ciidanka SSB la yidhaahdo waxaa sameeyey Muuse Bixi baa sameeyey oo Ilaahay saa igaga sarreeya. Qoryaha BKM ka ah $5000 baa laga siiyaa suuqa caalamka laga siiyaa. Qasnada dowladda laga saaray, rasaasta qasnada dowladda laga saaray. Haddii waxaan ku reer uu aabbo u ahaa Muuse Biixi.
Muuse Bixi Subeer Awal aabba umuu haynaya. Waxaan ku idhi afarta kurtin, the four collections, horta ayuu aabba u ahaa. 2 bilood buu sii maqnaayo. Wataa waxaan ku idhi indhaha la isku qabsaday ee waxaan ku idhi cid kaleba iska daaya, raggii waxay isku dhiibayaanba raggii Dhulbaante oy leeyihin wixii ha la wadwado. Talow maxaa la wadwadayaa? Wixii Gar Adag lagu sheegsheegi jiray sida xun ee foosha xun le, laakiin Dhulbaanta ugu soo jawaabeenna waa mid subxaanallah, heart breaking weeye, dee wadna gariir, oo yidhahdeen war annagu waxaa dee ma shuqulayno hawlaha. Muuse hadduu cid aabbo u ahaa, horta kuwaasuu aabbo u ahaa oo waxaan kursiyaadka la daba joogay, uu rasaasta la daba joogay, uu wax iska celiya ku lahaa. Markaa yidhahdeen waa ninkii nabadkaabna oo soo galay iyo nimankii awaanada ahaa, waa in la dhangadeeyo weeye wixii deegaankeenna soo galaa. Berbera kastamka waxaa loo magacaabay baa la yidhi nin ciidan galayara ah oo islaanta ay aad iskugu dhow yihiin, ina Caraale Farduus. Warqaddii markaan ka dalbaday, waraaqihii officialka ahaa ee wax lagu magacaabayey, waxa lagu leeyahay waa la qarinayaaba, dadku inay kacaan baa laga baqanayaayo. Ilaa iyo Saylac, Saylacna mid waxa loo magacaabay Ciise ah, ku-xigeenkuna waa nin Isxaaqa. Haddaba leegay, waa la dhowrtaysanayaa, waa la dawarsanayaa. Deegaanka ummado kale baa waxaa la rabaa in gacanta lasoo mariyo, gacan maris. War annagu Ceeri Gaabana waxba kuma lihin, Ood Weynana waxba kuma lihin, deegaankiinana waxba kuma lihin. Maxaa deegaamadeedan idinku dul warwareejiyey? Horta waa min subxaanallah oo yaab yaab iyo amakaaga. Qof kastoo Subeer Awale waxaa ku waajiba in lagu celiyo campaignkii ahaa cashuurta yaan la bixin. Jaga haddaad leedahay ha bixin cashuurta. Baloodh haddaad leedahay cashuur ha bixin. Guri haddaad leedahay cashuur ha bixin. Beer haddaad leedahay cashuur ha bixin. Ganacsi kale haddaad leedahay cashuur ha bixin. Sababtoo ah ganacsiyadeenna nimanka gubay waxa weeyaan waa xukuumadda isku furan government. Saddex jeer baa loo tegey baa lagu leeyahay qoladan idaacadda oo lagu yidhi ka guura, way diideen. Fuck you bay ku yidhahdeen. Habeen madow baa la gubay. Haddana waxaa la rabaa baa lagu leeyahay in ganacsadayaa laga iibiyo oo la cash garaysto. Waa national propertygii, waa la cash garaysanayaa. Maamul la garan maayo, maarayn la garan maayo, qarannimo la garan maayo, ictiraaf laga sheekayn maayo. Etoobiya albaabaday naga xidhatay. Dubay waxaan ku Imaaraadka albaabaduu naga xidhay, adduunkiiba albaabaduu naga soo xidhay. Somaliland wixii la odhan jiray 13-kii Noofembar baa ugu dambeysay. Waxaa qabsaday ummad indhabeeshay oo 30 sannadood waxaan ku idhi dhowrtaysanaysay, oo marna Puntland qabadi ku cunaysay, marna Muqdisho qabadin ku cunaysay. Ummadihii waxaan ku idhi khaatiyaan bay nafsiga ka joogsadeen ayaa meeshii qabsaday. Ilmaadareyaalow, campaignka cashuurta ha bixinina waa in lagu celiyo. Waa inaynu nimankaa la googo'naa xukuumadda, waa inay khasab ku soo dhiibaan. Halkay qabanayaan markay soo dhiibaan? Deegaanka Subeer Awal unbay dowladnimaduba ka shaqaysaaba. Ha naga tagaan, haddii kale Harti baanu u garbaduubaynaa. Harti waa jooganaa, waxaan leenahay Hartiyow, war annagu maamulkayaga intii Subeer Awal land waanu maamulananaaye, nimanka halka isla aadisaan isla aada, haddaad doontana qabtoo wasa, qabtoo wasaanu leenahay. Nimankaa una gurman mayno, rasaas siin mayno, saad siin mayno, iskarab taagi mayno. Waxa weeyaan halka la aadaysaan inaad kufsataan, inaa waxaan ku uri magarasa madaxa ka garacda, idinka idiin taallaa. Ma ibaantay? 2 toddobaad, within 2 weeks, waxa dhaca waa la arki doonaa, dhagaha faraha la gelin doonaa, kabtay meeday baa dhici doonta. Dagaalkii Daacish lagula jiray ee Calmiskaad ka socday waa laga farxashay. Nimankii Daacish ka dagaalamayey barhkood waxay soo galeen dhankan Dhahar iyobay soo galeen iyo Warsangeligii. Maalin dhawada cajalad laga soo duubayay Ceelbu, wallaahi nimankii Daacish baa ku jiray, wejiyadooda qaar baaban gartayba oo war kuwaas kuwii Calmiskaad ku jiray miyaanay ee laga ka dagaalami jiray. Waa laysku muuqmuuqdaa. Dagaal waa ina daanweyne weeyi. Magaca Somaliland iyo magaca Isaaqna lama xoqan karo, lagumana dagaal geli karo. Isaaqaad ka sheekanaysa maba nihinba haddaan ku nidhahdo, maba heli karnaba, maba nihinba. Annaga Subeer walbaa lana yidhaahdaa. Qabriga Sheekh Isxaaq sida kabcada ha ku dul wareegin, sidii dee lagu soo gurmanayo ha ku dul ooyin, iska celi nimankaa. Annagu saasaanu leenahay. Waxaynu ku jirnaa campaign baynu ku jirnaa, waa la hadlayaa, waa la dhawaaqayaa, qol walbaynu ka hadlaynaa, ilaa Facebook baa laga hadlayaa, idaacadahoo dhan baa laga hadlayaa. Muuse Biixii siday waxaan kuri 7 sannadood xiniyaha u haysteen ee uga qaniinayeen ee uga shaqayn kari waayey, waa inaanu innagana inooga shaqayn eygaa eygu dhalay ee bakaylaha ah, bakaylaha Cabdiraxmaan Bakayle ee caruusadda u eg Ee dhinacyada la hayo gebigiisaba sidaa loo wandaafinayay sidii ilmo yaroo 7 bilood jira. Waa in lala googo'o weeye. Qofka iska naaxa ee dacaamka garab fadhiista waa in farta lagu fiiqo, ama jufadeeda ha ahaado ama jufo kale ha ahaado. Taa isku nicila. War ninka dacaamka garab fadhiistay adigana waxba kuuma soo sido, ceeb waxaan ahayn. Nin soore kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday weeye. Wallahi, wallahi, Subeer Awalnimana waxba kama ogaa. Kuwo badanoo naxnaxay waaba da aqaana, anaaba aqaanaba qaar, anaaba aqaana, waaba sheegsheegiba oo aad moodo calooshuna halkaa islaan waxaan kuri obesity, islaan sagaalkii waxaan kuri bilood ku jirta, xagga dambana ku raran. War adeegay, subxaanaka yaa Ilaahay. Waxaan ku uri qarnigani qarnigii la naaxi jiray maaha. Qabyaalad haddii la dayn waayey oo Subeer Awal sankasaa looga marmariyey qabyaalad. Subeer Awal waa dad mutacalimiina oo ganacsadayaala oo waxaan ku uri wanaagsan weeye, laakiin qabyaaladii haddii la dayn waayey, tusbax baanu ka dhiganaynaa saacadaha laga bilaabo. Wallahi tusbax baan ka dhiganaynaa. Annagu waxaanu leenahay dadka dhaca, agoomaha dulmiya, diinta wadacaaya, aakhire danteeda wixii dagan ku haameeya, cashuurtana idinkaa le cuna oo ka dherga. Haddaan maanta warma deegaan kale oo reeraha kale ee Somaliland la degaa ay joogaan ayaa cashuuri ka soo baxdaa. Waxaa loo digiya damleeyahay waa cashuurta deegaanada Subeer Awal weeye. Haddaan maanta hilibka jidhkaaga intan middi ku soo gooyo aan afka kuu geliyo adiga ood ii qosasho, ka warrad mashxarado, dee doqon doqon dhalay baa tahay. Waxaa ka dhigan cashuurta deegaankaaga ka soo baxaysa inuu nin laaluush kugu siiyo sandareero ood qosasho ood qaybta dacaamka garab fadhiisato. Ka kuuxigaa kuu imanay oo waxaan ku odhay faragorgor duufka kaaga daadin oo ka odhan eyo eygu dhalay fadhiisaalka ee baastarka ee akhasunaaska nama matashid annaga. Qabyaalad Soomaali qabyaaladay ku kala tagtay. Waa xukuumad gebigeedu aanu adkaysan karin mucaaradada. Inay wax qarinayaan baad halkaa ka garanaysaa. Waxbay qarinayaan. TikTok bay dhex taagan yihiin, qolalkeennay soo galaan. War ilaa xildhibaankoogii eygu wasay baa halkaa taagnaa. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, yacni ceeb halkii ugu dambeysay. Mucaaradad waa diidan yihiin. Inamo yaryaroo halkaa ka hadlay, saddex wiiloo halkaa ka hadlay oo Hargeysa joogay, saddexdii wiilba waa xidhan yihiin. Mid ka mid a waxaa lagu xidhay baa laygu yidhi habeen game la ciyaarayey ayaa mid wuxuu caayay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo madaxweyneheenna ah ama madaxweynaha qaranka. Kii kalena wuxuu caayay Lixle. Kabacdi kii Muuse Biixi caayay lama xidhin, kii Lixle caayay unbaa la xidhay. Markaa saddex wiil baa xidhan. Salaadiinta Subeer Awal waxaanu leenahay ka hadla arrintaa, berri waa inaad ka hadashaan. Waxaa kalood ka hadlaysaan soo dhoweynta Muuse Biixi, waa inaad ka hadashaan ciidankiisa ilaalada u ah ee had iyo jeer ee hadda imika la isku dayay in la qujequjeeyo, iyada laftirkeeda waad ka hadlaysaan. Waa in afka gacanta aad ka gelisaan, haddii kale dee casil baaba tihiinba, sidaasaa ku casil tihiin, wayna casilanaaba. Ayaad markaa salaadiin u tihiin, iyaad madax dhaqameed u tihiin, iyaad matashaan, dee annagaadna matashaa, dee u hadal oo ka hadal, dadka ka hadal. Waxa weeye mujaahidkoogaa la caayayaa, cayda iyagaa dalbaday, 7 sannadood bay caytamayeen. Mujaahidkoogaa la caayayaa, siyaasigoogaa la caayayaa, shiikhoogaa la caayayaa, shariifkoogaa la caayayaa, shaabuug baa lala dhacayaa, laga aamusi maayo. Weliba siyaasad ahaan wax dee documentisaanu hayno ayaa laga hadlayaa inay xukuumaddani dumayso oo Cabdiraxmaan Bakayle leeyahay dagaal ma qaadi karayo, nimankii Harti waa in la igu diro ergo. Ergadii maalintii dhaweyd salaadiinta ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee uu casuumayey waa baqayaa, waa nin fulaya oo baqaya weeye. Laakiin Muuse Biixi ax iyo uxna mu odhan, weligii ma caban. War intaasoo dagaal buu qaaday, kii badduu qaaday oo kii dhulkuu qaaday oo kii cirkuu qaaday. Dagaal haddii laga sheekeeyo $3 million baa within week ku baxa. Maalin qura meel qayladhaan umu dirsan. Haddana dowladnimada wuu waday idinkoo xiniyaha saa uga qaniinaya oo sidaa u haysta oo qurun iyo canjaraafo sidaa u marinaya, cuqdad iyo caabuq leh ayuu sidaa u socday. Nin dul badan buu ahaa oo calool adag. Laakiin kaa dhinacyada laaye ee bakaylaha ah eed meesha dhigateen, wallaahi baanu xamili karin mucaaridad. TikTok buu xamili kari laayay.
Markaasaa waxoogaagii lacagta ayay soo dawarsadeen waxaa lagu bixinayaa TikTok. Ha la report gareeyo. Qolyihii Bakistaaniyiinta ahaa iyo qolyihii Hindida ahaa ee uu Daahir Cali Sooyo xaasi adeegsan jiray ayaaba haddeer waxaan ku lacag lagu bixinayaaba. Waa inaynu xidhnaa kan kala xidhnaa. TV baanu samaysananaa mid le Facebook leh oo YouTube leh oo la dhawaaqayo oo la hadlayo. Ereyada ugu xunxun baanu adeegsanaynaa, kuwii Maxamed Siyaad Barroo kale ah ayaanu adeegsanaynaa. Halkeed geli, tallaabo tallaabaanu kula soconnaa, tallaabada qaadadasa waan kula soconnaa. In xukuumadda gebigeeda aanad meesha waxba ku hayn oo waxaan ku idhi musallaf aad tahay ood baqayso, cid kasta waa ku ogtahay. Saddexdii bilood markay dhammaadaan, ereyadaa waxaa laga hayaa Muuse Bixi baa laga hayaa. 3 bilood aynu u qabanno, waa saddexdii bilood ee mushaharka ee ciidanka iyo shaqaalaha uuga tegey weeye. Muuse waa faylasuuf, waa ogyahay. Kursigana annagaa leh, waa ku soo noqonaynaa. Saddexdaa bilood ha dhammaadaan. Markaad waxba bixin kari weydo cashuurta dowladda, guriga hooyadaa ka soo qaad. Kursiga waadigii ku soo ordayey, waadigii siidhiga sitay, rasaasta isku dhiga, ha kaa saarto oo taase ha kaa saarta dee. Rasaasta isku dhiga, siidhi la sito, alfamily frimbi buuraha dhakada ka fuuliyey sida tukaha qaaqdaa hayey. Waxaabay u haysteenba markay kursiga yimaadaan in adduunyada waxaan ku udhi nimcadu lacagtu ka soo daadanaysa samada oo kumbus iyo awlal sidaa loo cunayo. Gruubka khasunaaska ah ee maalintii madaxtooyada Muuse Biixi uu xafladda ku qabtay ee maalintii xil wareejinta ahayd, cuntadii lagu qubay madaxtooyada ayay cunayeen oo isku leynayeen iyagoo soo wada lugeeyey. Cabdiraxmaan ma joogaa? Karaatoonba waxaan kuri sidaa loogu seexday madaxtooyada horteedii. Cabdiraxmaan ma joogaa? Waaga Cabdiraxmaankee? Waa Cabdiraxmaan Bakayle weeye, Cabdiraxmaan Bakayle weeye. Waa nimanka ku odhanaya waxaanu waa kursigii way fadhiyaan, haddana waxay ku odhanayaan waxaanu ku qaboobaynaa oonu ku ladaynaa Nuux Taani iyo Muuse Biixi in maxkamad la soo taago. Bal Ilaahay baan idinku dharshay, eega reerka Subeer wal baanu sheegaynaa. War dadkani waxa weeyaan waa cuqdi iyo buqdi bay la tiicayaan. Nabar baa caloosha kaga yaalla oo Ilaahay saa igaga sarreeya. Waa fulayaal. War arkay maqlay baanu leenahay, arkay maqlay. Weligii Garxajis Daarood lama dagaalamin, weligood ergey diran jireen. War ma ka maqlaysay ninkii Habar Yoonis ee Garxajis ee Ugaadh Cumar inuu lahaa 300 oo hablood ayaanu geynaynaa Laascaanood? Saddexdii boqol ee hablood kuba wanaagsanaan lahaydaaba, 150 wiilna waa lagu darayay. Waa arkayseen. War Isaaqa bariga waa nagii bugaagtii idiin soo dhignay ee idin nidhi arka, waa la shaabuugeyn jiray. Wallaahi bilaahi, Dhulbahantu waa shaabuugeyn jireen. Ingiriis baa ka soo gaadhay iyadoo la addoonsanayo oo dhabarka sidaa looga raranayo. Bujunuu may odhan jirin markuu ninkiina Cabdilla Xasan meesha joogay. Waa wallaahi, waa wallaahi, geel kuma reebin oo ari kuma reebin oo habla kuma reebin oo lo kuma reebin oo wax walba. Waxaan ku idhi 120 ood weyne intuu maalin sidaa isku soo dhex taagayna Cabdalla Xasan ayuu yidhi shaabuug, shaabuug, haddii kale ii dhaarta. Wararta awal screenshot kama soo dhigay. Waa wallaahi, waa caddaan inaanan kelmad beena ka sheegin. Ergaaba la dirayaaba uu ku jiro kii Xasan ee suldaanka inoo ahaa. Suldaanna maahee, sambabka Ilaahay ha ka wareemee, meel walba dhex taaganba ergaan ku jira. Halkay tegaysaa marka Laascaanood? Laascaanood rasaas baa ka dhacaysa Laascaanood. War nimanka Dhulbaantay waa qadhaadhoonayaan wallahi inay kugu soo xidhan, guri kugu soo xidhan way odhanay kii Xasan baa meesha lagu sitay. War ka joog, ka joog baanu leenahay, meesha isku tegin. Gidaarkuu madaxa la dhacaya Cabdiraxmaan Bakayle waa ninka u haysta, waa reerka dhan ee u haysta Daarood inay joojinayaan dagaalkan. Dagaalkaba waxaa loo haystayba dagaal Muuse Biixi wado. War Daarood dhulkiisay rabaan. Iminka waxaan maqlay anigu warka biyo kama dhibcaanka ah, nimankii Daarood waxay yidhahdeen dagaal baa naga go'an. Cabdiraxmaan Bakaylena wuxuu ku ooyayaa Ceeri Gaabo daantiina ka taagta calanka Khaatumo. 30 sannadood bay bakhtiisnaayeen qoladan Daaroodku, xidigaa ku fooriray, sixalkaa ku fooriray qolada Daarood. Maanta markay ogaadeen in xidigii u aawan yahay, qoryahayba soo qaateen, maamul bay rabaan. Annagu haddaanu Subeer Awalnahay, intayada waa ka tashananaa, dadka nagula dhex noolnaa waxaanu siinanaa mustawaqaanu siinanaa, mustawaqa baasaboor citizen xataa lagu siin maayo, waayo nimcada iyo khayraadka dhulka Subeer Awal yaalla annagaa iska leh, Ilaahay baana nagu abuuray. Maxaa u soo yaacaysaan ee Hargeysa u joogtaan, ee Berbere u joogtaan, ee Gabiley u joogtaan, ee Wajaale u joogtaan? Deegaankii dad waxaad tihiin handicapisa baa tihiin.
Dad loo aykuye baa tihiin, dad aan ganacsi samaysan karin, oon jaamacada samaysan karin, oo aan waddooyin samaysan karin, oon adduunka ka mid noqon karin baa tihiin. Subeer Awal hadduu samada tago, samada waxaad odhanaysan selenaanu soo dhiganno, waayo nolol kalema liidin, annagaa idiin indha'a. Laakiin waxaad noqoteen islaan dad cuna baad noqoteen. Yaa qaadi karaya? Qayd lagu xambaaro ma hayno. Annagu Harti waa u sheeganaa. Harti waxaanu ku leenahay Isaaqa bariga qayd lagu xambaaro ma hayno. Haddaa idinku maamulan karaysaan iyo haddaa wasi lahaydeen, war kaxaysta, waa kuwaase. Hal nin oo dambana bari nagaga dhiman maayo. 32 sannadood baanu ku dhimanaynay oonu ku soo tiiriyo tacabo beelnay. Haddeer waa taa diirka laga dhacay ee halkaa waxaan ku habladaaya wiilashii cararayaan meel la meel la geliya. Raggii Harti baa loo kala horbadinayaaba. Annagu walciyaadu billah baan halkaa leenahay, walciyaadu billah. 2 toddobaad gudahood haddaad arki weydo Ceeri Gaaboo la haysto oo Harti haystaan, beenaalaan ahay. TikTokna waan ka baxaya. Daarood waa ilka abeese weeye, ilka abeesna hoosta ka xidhiidhsan. Aayar joogi maayaan. Ma nimanka waxaasoo huba soo iibsaday ayaa aayar joogaya? Cidduu Muuse Bixi aabbo u ahaa ee uu ka ilaalinayey cadowga ka ilaalinayay waa la arki doonaa. Dhulka intayada annagaa le, waana ku celinaynaa. Qof kasta oo Subeer Awalo halkaa iga dhegaysanaya oo Somaliland joogo, meeshuu doonaha ka joogo, waxaa ku waajiba inuu faamilkiisa at least ugu yaraan ku guubaabiyo inaan cashuurta la bixin. Walaa mid guri baa la bixin karaa, walaa mid bakhaar baa la bixin karaa, walaa mid waxaan ku qol baa la bixin karaa. Wax cashuuraynu bixin karaynaa ma jirto. Ha ku dunto dayuuskaa dayuusku dhalay, ha ku dunto ee 7da sannadood halkaa ka ooyayey ee dad dhintay baa codeeyey, waxaa ku marmarsiyoonayey. Taasi waa qodob. Qodobka kale nu gudbaya waxay tahay, qof kastoo Subeer Awale waxaa ku waajiba, maadaama dadkii aynu soo doorannay ee baarlamaanka inoo galay ee golaha deegaanka inoo galay inay noqdeen carruur noqdeen, tuuga oo qaybta dacaamka hoos fadhiya ay noqdeen, qofka dambaynu soo dooranano waa inaynu ka fiirsannaa. Wiilal indha gudguduudan waa in la keeno golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka. Kuwa baarlamaanka inoogu jiraa waxa weeyaan waxaa dhaama xataa ninka la yidhahdo Xildhibaan Abiib baa dhaama, ruqi ka soo lugeeyey ee iska oohin jiray, habe iska ooyay waa ka qaylo badan yahay, waana ka saxmad badan yahay. War kuwa yagii maxaa aamusiyey? Ilaa baan idinku dhaarshiyey, maxaa aamusiyey? Maxay la aamusan yihiin? Masir baa laga hayaa. Waxaanu leenahay war xishooda baanu leenahay, waa ku ceebowdeen. Sanad iyo bar baa idiin hadhay. Haddaad golaha deegaanka fadhiday iyo haddaad golaha baarlamaanka fadhidayba, sanad iyo bar baa kuu hadhay. Cid dambe ku soo dooranaysaana ma jirto. Hablihii iyo wiilashii kuu fadhiyey ee cadceedda kuu taagnaa ee kugu soo tiiriya tacba beelay, wallaahi waa kugu khasaareen, oo bilaahi waa kugu khasaareen, oo tallaahi waa kugu khasaareen. Meel kastood ku aragtaan Facebookna cay u qora, kii lagu khasaaray una soo qora. Khasaarayaasha waa khasaare weeye. Ceeb Ilaahay idin bed baanu leenahay kuwaana. Qof kastoo Subeer Awale waa inuu dhawaaqo, hadlo. Dadka deegaanka la degan tihiin, dadka Somaliland kula nooshihiin, Subeer Awalow ma aha dad caqli la, ma aha dadkaynu naqaanay, ma aha. Waa dad indhabeelay oo dad cun noqday weeyi. Afkay garanayaan baa lagula hadlayaa, siday isku qaawiyaan baa la isku qaawinaya, waa la caayayaa, waa la karbaashayaa. Waxa weeyaan mid kale fariinna waan farayaa, fariinna waan farayaa wiilasha Subeer Awal ee gacanta fudud ee North Korea la yidhaahdo, Volunteers in Action. Anigu waxa iga diyaara inaan lacagta diro, tagaasta iyo takalaba iyo tabadarolkaba waan diraya. Kolay qaad hadduu xataa nin Garxajisi ku leeyahay daanta Subeer Awal, habeenkii baa gubaysaan, kharashaadkoogana anaa bixinayo. Wallaahi ah, dab baa sulaysaan habeenkii, ajar taasaa kuugu dhow. Dadkaynu la joogna, dadkan aynu la dhiilgaraynanaa ma aha dad caqliga ka fayow maaha, waa handicapis weeye. Handicapna haddaanad iska waabin waa kugu soo soconaya, caqli ma leh. Kab qadha oo Etoobiyana afka ka geli, dukaan hadduu ku leeyahay habeenkii gub. Wallahi anaa lacagta bixinaya. Ii soo dhiga telefoonadiina, luuqa ii soo dhiga. Aad ogaade, deegaanka Subeer Awal is for Subeer Awal. Subeer Awal baa iska le. Qof kastoo Subeer Awal arrintaas way khusaysaa. Ka daaya iyo tol baa la yahay iyo tolnimada maalintii Muuse Bixi shaqayn weyday haddana shaqayn mayso. Ilaahay idankii yaana shaqaynba. Soomaali qabyaalad bay ku kala tagtay. Cirarku hadduu soo dumo halka laga gala baan ku gelanaa. Annagu maslaxaad yeeli mayno. Qofka Subeer Awale ku yidhahda mee ka daa, Iyo sidan ka daa. Somaliland ma Subeer Awalo quray ka dumaysaa? Waa maya. Deegaankeenna haddaynu ka saarno oo inu cidlada iyo bacadka u saarno, wallaahi Dhulbaanta iyo Harti waa yaqaanaan waxay ka yeelaan. Waa loo dhiil qaadi doonaa, sida dumarka loo dhiil qaadi doonaa. Dumar baa carruur laga dhalay baad maqli jirtay, rag carruura laga dhalay baad arki doontaa oo cidlada la taagay oo bacadka la eryaday baad arki doontaa. Manaxaanku waa inuu kuu jarnaadaa qof kasta oo Subeer Awala. 7 sannadood baa la xishoon waayey oo akhlaaq la yeelan waayey oo wax walba lagu hadlay oo waxaan kuri khamri la soo cabay oo xashiish la soo cabay, haddana la iska oohinaya. TikTokna laynoo dhex fadhiyaaba, halkan la iska oohinaya, inta googarada laynoo soo dhex galo halkaa laynaga soo shiidaya. Dhagax tuur, ilmo dhagax tuur, ilmo dhagax tuur. Waxa weeye mujaahid mabay lahaynba. Halkay mujaahid ku lahayn? Wararta su'aal baan idin weydiinaya, Subeer Awalow. Taariikhda SNM way qoran tahay. Miyaa weligiin aragteen nin ciidan galayara ah oo Hargeysa uu ku dhintay la yidhi? Ciidan galayara hal mujaahid bay lahaayeen, nin mujaahid ay ku sheegaan. Koodbuur wuxuu dhintay 1987 buu Rabasa ku dhintay oo Ilaahay googii. Carin hal nin oo kale ku soo dar, wallaahi baanu jirin. Dhuljiif bay ahaayeen SNM gaagaabiyey oo basaasi jiray oo tuug ahaa ayay ahaayeen oo calooshoodu shaqaystayaal ahaa bay ahaayeen. Hal nin oo mujaahid oo Hargeysa kaga dhintay wallaahi baanu jirin. Waxaa ku dhintay Subeer Awal iyo Arab. Bal Arab aanu dafirna waa kuwaase. Maalin dhaweyd waxaa kaloon arkayey nin halkaa ka hadlayay oo lahaa Koodbuur ayaa Berbere xoreeyey, Koodbuur baa ayaa Galbeed xoreeyey, Galbeed oo deegaanka Sacad Muuse uula jeedo. Waa been. Horta Koodbuur baan idiin sheegayaa. Koodbuur waxa iska lahaa Arab baa lahaa, ciidan galayara maba lahaynba. Koodbuur waxaa wadan jiray ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal nin mujaahida, been ka sheegi maayo. Laakiin Galbeed markay noqoto, Saylac ilaa iyo Lowyacaddo, ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo Geestiir, ilaa iyo Boorama, ilaa Dila, laba jeer baa la kala galay. Midna waxay ahayd 1989. Dee anigu Jabuuti baaban joogayba, 1989-kii Jabuuti baan joogay. Balaas Rambo nimankii basaska wadi jiray maalintaa wallahi waa isgubeen. Yay ahaayeen kuwa halkaa galay? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen markaa? Niman Subeer Wala Sacad Musaa bay ahaayeen. 1991na waa la galay. Cabdilaahi Darawal muu gelin. Cabdilaahi Darawal sawir buu ku soo galay, dagaal muu gelin. Cabdilaahi Darawal Galbeed sawir buu ku soo galay. Barnaamijka uu duubay ninka Ducaale la yidhaahdaa, taariikhda lagaga warramaya Xogreeb, waa ka ka hadlaya ee le markaanu Gebile dhaafnay annagoo kusii soconna Kala Baydh ayaa lanaga soo celiyey. Haybe Cumar baa ka soo celiyey, ku yidhi ka noqda halkan. Waa run, waa xaqiiq, way duuban tahay. Waxaa afkiisa ka yidhi ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal. Berberena Ciise Muuse xoraystay oo raggii xoraystay dawaaba nool yihiinba, waxay wey waa halkan joogaanba. Berbere iyo Galbeed intaanad ka hadal, Gabiley intaanad ka hadal, war Hargeysa hal nin ma kaaga dhintay? Dee kaagama dhiman. Hargeysa iska dhaafi, Cadaadley nin Sacad Muuse ku dhintay baa ayaa la hayaa oo xoreynaya oo ciidanka watay. Waa ninka la odhan jiray Janan Ogo. Halkii adigu joogtay markaa jibankanaad ka sheekaysaa waalkii? Waa la yaab weeyi. Ha la soo hela dee. Guutooyin SNM ama ku lahaayeen Habar Yunis iyo ciidan galayar? Kumay lahayn, dhuljiif bay ahayn. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa jirta cajalad laga duubay oo uu ka duubay Maxamed Rashiid in la yidhahdo mar malaynaya, Alla u naxariistay, ninkii Samaroon, oo uu kaga sheekeynaya SNM shir lagu qabtay Madaweyn, oo uu leeyahay Garxajis waxaan uu dirnay ergo, war kaalaya, war kaalaya. Waa loo yeedhayey, waa la soo sasabay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la soo sasabay. Xaaji Cabdiwaraabe ka sheekeynaya, waa YouTube ku jirta, ninka Samaroon wareysanayo. Beenaha iyo propagandada carruurta 2000 dhalatay looga sheekeeyo. War waxaas dadka la saari maayaan. SNM haddii lagu faanayo lacagteeda, dee Subeer Walba iska lahaa iyo nimanka weligoodba tujaarta Subeer Walba ahayn. Maadaa weligaa taajir yeeshay ilaa haddaanaad lahayna qaadama dhergaa tahay. Kii meesha aad lahayd madaxweynuhu yahay Cabdiraxmaan Bakayle, nimanka tunka ku sidaa waa niman Subeer Awale weeyi. Habeen walba guryaha waxaa la garaacayaa Subeer Awal, kaalayo diyaarad noo kireeya. Copy and paste. Muuse Biixi baa la copy garaynaya. Muuse ma u eekahay? Afka ma taagaya? Diyaaraddan sawir ku soo galay intii diyaaradda hawada ku jirtay. Markay gashay meeshii Dubayna waxaan ku raadaarka la baktiistayba, nimankii musqul baa lagu xidhxidhay. Markaasaa bujuubajaa laga sheekaynayaa. Haddaad soo gashay heshiisyo Somaliland khuseeyaad soo gashay, maxaa ummadda ugu sheegi weydey? Maxaa loo arki waayey? Maxaa sawirra u soo geli weydey? Annagu vlogya ma duubno. Haddaanaad vlogya duuban, maxaa sida islaamaha wareersan TikTokta ku dhex dhigay eed u dhegdhegaysanaysaa?
Reer Burcaa habeenkii guryaha dhegdhegeystaan maqli jirnayba. Waa xukuumad dhan oo isku furan ku baxay weeye.
Kadaa, kadaa, ma dhegeystaan sheekha.
Wallahi, wallahi, aniga way iga yaabiyeenba. Kan garaca ahee Mooga la yidhaahdaa TikTokta kama dhammaado, qolkanuu fadhiyaaba haddaadanu dhegaysanaya. Uu leeyaa hadal qaaday salaadiintan la hadlaya. Annaga salaadiinnamaba xukuntaba, annagaa is xukunna. Suldaan annaga nama xukumo, waxbana kama dhegaysano. Hadday cidina xukumayso, annaga sabaystaan xukuma. Dabeed sabaystana de berri ha hadlo. War sabaystow de ka hadal, sama wade ka hadal dee. Inamadaa la xidhay maxaa loo xidhay dhede? Midda kale waxaan ka rabaa inamada wax duuduube ee Subeer, waxaan ka rabaa war cajaladii Muuse Biixi lagu caayayey. Ilan nimankii waxay keeneen baa la yidhi cajaladii lagu caayey ninkii la odhan jiray Lixle. Tii Muuse Biixi lagu caayay de hala keeno, hala soo xidha kii kalena. Laakiin reer wada damqanaya, wada booga, waa lana soo hadal qaaday, waa lagu soo hadal qaaday maahe, sheebigu baa lagula dhacayaa. Laangaab laangaab dhalay baa tahay oo Isaaq dhexdiisa waxba ka noqon kari waayey, oo Muuse Biixi wallaahi ka naxay oo kursiga ku fadhiisiiyey. Gacanta sidii loo soo jiidiyey markaasi odaygii Cabdiraxmaan Afcaanyo maalintii kursiga saa loo soo jiidayey. Baqdin baa ku haysa Subeera walow, Isaaqnimada ka shaqeeya. Maalin dhowd waxaa arkaya cajaladu soo dhigay nin kale Mideeyo la yidhahdaa. Cashuurta, cashuurta ma hees baa? Hees waxaan ku dhahay cantarabaqashoo la sameeyey. Cashuurta, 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 ilaa sheekhoodii baa mimbarka taagan. Cashuurta Subeera walmacaana. Mid la yidhahdo Sheekh Shabcaan la yidhaa oo dhuxullo ahaa, dhuxushuu shidi jiray. Wallahi, wallahi, waa Garxajis weeyi. Hadduu ninkaasi masaajid ku leeyahay deegaanka Subeer Awal, daanta Subeer Awal hadduu ku leeyahay, masaajidka ha la gubo, annagaaba leba. Sababtoo ah masaajid doofaar galay weeyidii, ha la gubo, bamba ku lagu qarxiyo, annagaa le. Haddii kale annagaa imananaba oo ku qarxinana. Wallahi annagaa imanana oo ku qarxinana. Adibaad ay dhalay weeyaan Shabcaan ninka la yidhahdo, Tug Shabcaan ee Daaci Shabcaan la soo baxay. Naagaha Daaci la baxa miyana Daaci Bilan arag? Daaci Bilan, Daaci Bilan iyo Daaci Shabcaan waa isku darajo weeyi, naag weeyi Daaci Shabcaan. Ninka sida hablaha isku caddeeyey ee laba afar tahaad iska kiciyey ee meelaha carab dalab lala soo fadhiista, lagaa yeeli maayo cashuurta Subeer Awal. Hadday macaan tahay raggii lahaabaa le, waa lagu diiday dee. Cashuur dambe lagu siin maayo. Deegaankaaga cashuur ka soo qaad ama adigu Harti la dagaalan. Wax damboo lanagu beerlaxowsanaya wallaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Subeer Awal waa toosay. Guri kasta waxaan kuri TV laga dhegaystana waa samaynanaa. Kuwan TikTokta jooga waa wallahi tifaftiraya. Cay baanu ku soo qori Horyaal TV ba soo cay ku soo qoro maaha. Hebel baa caytamay, kan kala caytamay, Nabadkaab baa caytamay, Buledmaan baa caytamay, Boqor Buur Madow baa dadka hooyadood caaya. Reer dhan buu boqor u yahay. Maxaa aniga boqornimada ii diiday markaa een boqor u noqon waaye? Ilaa waaba ahaybe. Waxa iga dhiman un cumaamadda iyo go'i shaalka unbaa iga dhiman, waaban ahaybe. Anigu hooye macaaye. Kuwii hooyada caayayey baa reer boqorra u ah, iyagoo calool derbi leeg soo welwaalaya, bujuu bajaa af lagu kala sheekaynaya, gacalow, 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 oo marka la is qabto ereyada caan baxay ee waxaan kuri lixanka la saari karayo. Nabadeey, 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 weliba carabka lagu dhejinaya. Nabadeey, nabadeey, nabadeey. Yaa lala hadlayaa? Harti. War nimankii dagaalami jiray ee gabayada cantarbaqashkaa sheegi jiray, haddaanaan beri fadhiyin reer Isaaq bogama maaleen. Haye, nimankii halkan ay soo fadhiyaan Harti, hubna waa sitaan raamaha lahaa ee adhigiina waxaan ku adhigii geel bay idinka dhameeyey. Dee iska celi, iska celi. Wallaahi haddaad taariikhda Isaaqa bariga haddaad daraasadayso ood research ku samayso, waxaad ogaanaysaa mar kasta oo la dilo oo la bahdilo oo rag laga laayo, ergey diran jireen. Ergadana dumar bay ku dari jireen. Waxaan ku ay magaranaysaa u bixinayaan godob reeb, iyaga dumarba lama sii jirinba, waa la shaabuugeyn jiray. Wallaahi taariikhda waxaa la hayaa dumarka Dhulbaanta xataa lama siin jirin. Qoladan afartan collection, afartan collection ee waxaan ku cuqdada isla dul fadhiya, jini jini saaran, hablaha lama siin jirin. Dhulbaanta hablaha dhaadheer ee qurquruxda badan leh iyo sida Selma Cawood oo kale u eg, wallaahi lama siin jirin, waa la shaabugeyn jiray. Garxajiskan waxaan kula qoladan Habar Yunis lama siin jirin. Miyaad arag ninka Cabdibacaluul la yidhaahdo ee iskuullada lagu dhigi jiray? Miyaad arag? Habar Yunis buu ahaa ee gaabnaa, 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 gabadha suldaanku dhalay, suldaanka Dhulbaante ka doonay. Geel baa laxaadlehe, wax kale libin ma hooyaane. Markii la mahoobiyey inan suldaan dhalay buu doonay. Markaasay Dhulbaanta waxaan ku tiiqtiiqsadeen. Ugu dambayntii markii la mahoobiyey, geel iyo loo iyo adhiiba laga dhameeyey, ayaa waxa lagu yidhi sodohda waxaad u keentaa intaa iyo intaa iyo intaa.
Reerkii intuu ku soo noqday baa wuxuu yidhi, geel baa laxaadlehe, wax kale libin ma hooyaane, 60 adhi iyo qaalin bay igaga laaleen. Waa la bahdili jiray, waa la caayi jiray. Wax yaroo gaaban oo ciribsan buslaaw ahaa, sida kashucayb oo kale leeg ee ceeri gaaba jooga. Markuu guriga yimaado, mooyaa guriga lasii garab dhigi jiray oo la odhan jiray mooyaad leegtahay. Bahdilka noocaasa, humiliation. Dhulbahanta waa la yaqaanaa wallahi, oo Ilaahay isaa igaga sarreeya. Gabdhe lama siin jirin. Ninkii ugu horreeyey Habar Jecla ahaa ee naag Dhulbahantaa gursida xataa waa la yaqaanaa, buwaagtii ku qoranta waa la yaqaanaa. Haddaba imaade kuwii baaba the four collections, kuwii baa waxaan kuri bujuubajah bujuubajah halkaa lagaga sheekeynaya. Haddii Subeera la odhan jiray way aamusan yihiin, xilkanu haynaanu la aamusnayn, xil baana dhibayey, xil dhibeen baanu hayn. Hadda xilna ma hayno, allaahuma labeeg baanu taagannahay. Wax kastaanu ku hadli karnaa, waaba noo xalaalba, waa noo xalaal. Weliba deegaanka aad u soo shaqo tagtaan waa deegaankayaga ee aad joogtaan, deegaankaad wax ku noqotay waa deegaankayaga, ka ganacsigu idinka furan yahay waa deegaankayaga. Ciidan galayare ayaan Ilaahay ku tusin aroortii mina subaxda wiil kasta oo 11 jira hooyadii daasad liido intay u soo dhiibto ay waxay ku tidhahdaa dooxa ka tallawoo daantii waa daantee, waa daanta Subeer Awal, yaa arsaaq yaa fataax, guryaha lagu gargaraacayo gadhow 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 gadhow, waa la yaqaanaa. Daasad liidooda dhabarka lagu sito waa la yaqaanaa. May faantay? Nabaradaa lagugu kicinaya, waa lagu damqayaa, waa lagu dabqayaa nabarada, waa lagu sheegsheegayaa weliba. May faantay? Subeer Awal anigu waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta Somaliland naga joogta, waxa weeyaan campaignka ha ka hadhina. Macaarid baynu nahay, macaarid inaynu nahay waa in lagu sheego, lagu celceliyo. Weliba ajar baa kuu soo kordhaya shaabuugga la dhacdo ood ku tidhahdo harti baanu kuu garbaduubaynaa. Midda maalin dhaweyd dacaayadeynayo Milton iyo waxaa mooyaane iyo nabadka mid waaye. Habeen qolka aan ka degay oon waxoogaa sii dhegeysanayay, wuxuu ka sheeganayay qolada SSB iyo wax la yidhaahdo. SSB dagaal maba qaadaba, dawaarlayaasha iyo harqaanlayaasha ayay ka soo tashaan dharka militariga ah. Qalamjilam qurbajoogtooday ku dhacayaanba. Gaadh hayamee kii Cali Barre lacagtii baa la mahoobiyey, kii taraglaha ahaa ee iskargada wadi jiray qaar baa mahoobiyey. Lacag noo soo dir, lacag noo soo dir. Waa dad waxaan kuri cirka bakoorada iskaga haya. Muuse Biixigii waxaan ku uri bariiska iyo baastada iyo rasaasta iyo hubka iyo qoryaha saa u dul hayey ee Maxamed Kaahin maalin kasta garhka saa hoyey Muuse Biixi u baryey. Muuse Biixi meeshii waa ka tegey 2 bilood isagoon maqnayn. Waxa idinku dhacay dee waa idinkaa garanaya. Baaqna halkaa waxaan uga dirayaa ciidanka madaniga ah ee bari naga jooga, hata kuwa qaranka ka hadli maayo, ciidanka madaniga ah. Nabadkaabna waa jooga halkaa, niman Ciise Muuse halkaa waa joogaan. Anu kuwa Sacad Muuse iyo kuwa Ciise Muuse intaba waa la hadlaya, kuwa Baha Muuseba, laakiin nabadkaabna si gaar ah ula hadlo, ha yidhahdo war meeshan iskaga soo baxa, ha ku dhimanine, maxaa kaa yaalla? Ceerigaabaad joogtaan oo Jiidali baad joogtaan oo Buqdharkayn baad joogtaan oo Qorilugud baad joogtaan. War maxaa meeshan idinka galay? Miyaa laydinku sixiray? Maxaa idinku meermeeriyey? War meeshan nimanka Dhulbaanta waa ka ila heleen Jaamac Siyaad iyo qoladii maxaa loodhan jiray Axmed Garaadna mayayne. Cagafuunbaabay soo qaadanayaan mina subaxda. Ummad dhan oo waxaan kuuhi cagaf la gelinayo, reerkan daaha loo rogay ee dubbihii Ilaahay darandoorri ugu dhacay, maxaa idin duldhigay idinka? War Ilaahay sawira idinka dhige ee ka soo baxa meesha oo dhulkeenna shaqa taallaaye oo loo soo tahriibaya, kaalay oo dhulkeenna ka shaqeeya. Shaqa Ilaahay waa idin siine, abaal iyo ajar laguguma qabo. 35 sannadood baynu futada waxaan ku idhi Isaaqa bariga ah aynu Harti ka ilaalinanaa. War godob dambe geli mayne, nimanka Harti waxba iskuma haynee, dee ha iska celiyaan, miyaanay rag ahayn? Awalkii hore haddii waxaan ku idhi habla meeshaa la safi jiray, waagii waxaan soo xasuustay baa qolada la odhan jiray Kristiyaanka ee Sacuudi Carabiya degneyd. Markaa saxaabaha dagaal ku dhacayo dumar bay soo safi jireen baa la yidhi. Carabtuna wax ka naaga jecel, si ma garanaysaa dee asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la socota loo jeediyo, dumar aad dee u burburan kuwa dadqaadka ah ayaa halkaa waxaan ku idhi ha ku dhicin, ha ku dhicin, ha ku dhicin. Wixii Dhulbaanta fahan suug bay kugu soo ridayaanba meeshii. Habeen dhaweed waxaan ka arkayay mid la yidhahdo Xasan Daynabo ayaa wuxuu yidhahdaa suuggii baan baayacayo waa 150, 150,000. Cararooda Facebooka soo arag. Suuggii waanu baayacnay. Dhulbaanta halkuu ka keenaa lacagta? $150,000 weeyi. Ninka la yidhaahdo Dahabshiil ganacsigiisu Puntland buu yaallaa oo Muqdishuu yaallaa oo Kenyuu yaallaa oo Itoobiyuu yaallaa, intaaba Daarood baa degaa. Waa la arkayaa oo Daarood waa ku arkayaan hadduu weydiin iibiyo. Subeera walkii waxaan kuhi gacmaha sidaa kugu siday ee madaxa saa kugu salaaxayena 24-ka saacadood baad sidii islaantii qaafa xamaal ee waalnayda Hargeysa joogi jirtay eed shiid soo guranaysaa, dhagaxa halkaa kasoo shiidaysaa sabab la'aan, sabab la'aan baad halkaa dadka u shiidaysaa. Waxa weeye dadka waxaan uu sheeganaa Subeer Awal waa inay kala gartaan nacabkooga iyo in nastiixooga, waa inay kala gartaan weeye.
Asxaan dambe inaanay waxaan ku uri ku dhaqmin sidii qolyihii Ogaadeenka ahaa ee sponsorka Maraykanka loo xarayn jiray, ee ninka gaalkii iska tallaabta cas sidaa uga marin jiray. Iska tallaab cas waa inaynu saa uga marino wax alla waxay soo dalbadaanba. Xabaaliya ninkeed loo kala teg bari nagu dagi maayo. Bannaankaa cidladaan rushaysanay, waran baanu ka taagnay sidii warankii Shira Dheeree Berbere ka taagnaa, bartaasuu noogu taagan yahay bannaankaa cidlada ah. Ninka nala jooga, reeraha nala joogaana waa inay si aadaab iyo akhlaaq leh waa inay noola qadeeyaan. Alasluub hadday asluubtaa ku dhaqmi waayaan, waa idan tarxiilanaaba. Awal baa hore waxaa la odhan jiray Somaliland waxaa laga tarxiilaa Garxajisweyne iyo Raxanweyne. Cabdiraxmaan kaase waa gacan kuga bad bakaylaha ee caruusadda ah. Deegaan Subeer Awale bay madaxtooyadu ku taallaa. Deegaan Subeer Awale buu joogaa, waa gacan kuga bad weeyi. Telefoon buu ku garaacay baa lagu leeyahay Muuse Bixi eben dhaweyd shaagle laga baqay. Muuse Biixi Cabdi Xilli tallaaba dheere. Muusow, anigu ciidamadaada lama hadal, lama taaban. Midda kale, mid baaban ilaaweyba. Ninka la yidhaahdo waxa ka shaqeeyey oo arrintaa kula jiray, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Faqash, Ismaaciil Hunguri, ninkii meelaha ka odhan jiray Cabdiraxmaan baa wax lala cuni karaya, isagaa wax lala boobi karaya, isagaa gacanta wax lala gelin karaya. Iimaan laawe, imise lagu siiyey? Xilna laguma magacaabin. Ilaahay xayadaa kaa qaado. Annagu saasaanu leenahay Ismaaciil Faqashow. Xilligii waxaan ku dhintay talada la qaadanayay, hebel hebel mujaahid, hebel hebel mujaahid, waad ka qaday. 70kii baad kusii socotaa. Ilaahay toobadda ha ku siijiye. War guulaysto, may maqlaysaa? War lacagta inoo ayar TV baynu furananaaye. Haddaad dee lacag haysa, guulaysto.
Sheekh Cumar, wuu salaamayaa. Siidaa maanta hadda xiisadda maanta igu horreysay oo ku salaamayaa.
War waan ku salaamaya. TV baynu furananaa.
Siidaa, siidaa.
Gowdhe TV-ga
Tiifiyo badan bay noo furan, tiifiyo badan bay noo furan. Siidaa, qaar baa furan.
Wallahi waa la furayaa, wallahi waa la furaya, billahi waa la furayaa.
Waynu furanaa, Waynu furanaa, kuwo badan baynu furanaa.
Ha, marka dee sii wata waaye, waaba ka baxay, sii wata.